Ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini, takooro naftaada bano. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini, takooro naftaada bano. Tawxiidka alluunba tirtiri karaye, talana eebbahaaga saaro, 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 saaro.
Halkan waxaan isugu nimid inaynu saaka bulshadeena ka wacyigelino xanuunkii COVID-19 oo runtii kusoo batay deegaankeena, si xoogan u socda, taasoo sidaad la socotaan beryahan dambe ay waqtigan se lagu warhayo oo aad aragta dad badan masaajida lagaga tukanayo, geeridiina waa se loo kaclaysay. Marka waajibkeenu waxa weye inaan wacyigelinta soo celino oo berigii hore badbaado fiican iyo aan ku helnay. Marka waxaa lagu wargelinayaa dhammaan dadweynaha gobolka Sool inuu soo labakacleeyay xanuunka COVID-19-ku. Waxaadna moodaa dadku inuusan u diyaarsanayn, bulshaduna ay isku dhex jirto. Xanuunkani waa xanuun dilaa ah oo aan cidna saaxiib la ahayn, degdegna u fidaya, meel kastana gaadhaya runtii. Haddaba annagoo waxaad ogtiin in gobolka kusugan wafdi wasiiro ah, anagoo wasiirada xalay shir la qaadanay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Maxamed Xaaji Xiir Faratoon iyo wasiirka warfaafinta oo gudda COVID-19 ka mid ahaa Salaamin Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Cabdirashiid Ducaale Qambi. Dhammaan waxaas la garanay in maanta aan halkan sugan maadno guddiga nabadgelyada iyo guddiga COVID-19 ka shaqeynaysa ee ka shaqeynaysa wasaaraduhu iyo ciidamada qalabka sidaa in arrintaa wacyigelinta kor loo qaado, dadweynahan lagu wacyigeliyo. Marka qodobada aan soo saarnay gobol ahaan waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan in ay shaqeeyaan guddiga COVID-19 ee gobolka Sool, maadaama xaaladan ay soo laba kaclaysay uuna laba kacliyay xanuunkan, in la joojiyo gebigeedaba isu soo baxyada waxaa la yidhahda, maadaama xilli doorasho aan ku jirno, aynu ognahay waqtigan doorashadii baa soo dhow, dadku abaabul bay wadaan, musharaxiin baa magaalada imaanaysa, diiwaangelinaa jira, xulid xildhibaanaa jirta, taas urur bulshada keentaa, reerihii baa shiraya, qabaa'iladii baa shiraya. Wax isu soo baxa oo la sameeya inaanu jirin haba yaraatee, iyadoo ay mamnuucba tahay ilaa qofku noqdo ilaa xilliga guddiga komishinka qaranku ay ku dhawaaqayso xildhibaanada iyo cidda imaanaysa, xilligaasoo muddo inaga xigto. Taasna xilligaan waqtigana eegi doono. Wax soo dhaweyn haba yaraatee noocay doonto ha ahaatee ma jirto. Ciidamada qalabkiisana waa la furaya, kaantaradana waa la xidhaya dhammaantood, inaan baabuur iyo das, maadaama boqolaal qof inta meel isugu tagto ay isugu imaanaysa, soo dhaweynta waa joojin noocay tahayba. Inaan lagu qaban karin hodheelada iyo meelaha xafladaha ah shirar waaweyn oo dee eventiya oo keeni kara in bulsho boqolaal ay isdhex gasho, in dugsiyada malcaamadaha ardaydu ay xidhaan afxidhka lana kala fogeeyo xilliga ay waxbarashada ku jiraan, in la kala durkiyo dadka tukanaya masaajidada oo meelaha ugu muhiimsan oo had jeer dadkiina isugu yimaadaan, oo sidii dee social distancekii la muujiyo oo 1 mitir iyo dheeraad laisu jirso, inay ciidamada jiidahu ay xuduudaha ay la leeyihiin aan leenahay wadamada Soomaaliya iyo Itoobiyana in la baaro baabuurta kusoo gelaysa iyo cidda imaanaysa. Tiimamka caafimaadkan waxaa lagu wargelinayaa meel kastoo xuduuda in la geeyo, maxaa la yidhahdayey, temperaturekii iyo qaabkii in baaridii lasoo celiyo.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini, takooro naftaada bano.